Maalin wanaagsan marka hore saaxiibadeeda, waxay kuu tahay aroor hore, subax wanaagsan. Haddii aad nabad kusoo kacdayna, waxaan kuu rajeynaa in maalintaadii ku noqoto maalin aada u qurux badan. Kuwa caafimaad la-aanta ah isbitaalada ku jira si lamid ah waayeelada xanuunsan, iyaguna dhammaantood waxaan u rajeynaynaa in maalintan ay u noqoto maalin ay caafimaad wanaagsan ay helaan. Ciwaanka sheekada ayaa la yaaban tahay, soo maaha? Waa ku sharaxi doonaa. Ha degdegin, ha ordin, aflagaada iyo comment qaldan ha bixinin inta aadan muuqaalkan dhammaysanin. Dulqaad yar yeelo oo aad warbixintan ku dhammaysato. Dabadeed shiiqa ugu horeeya wac, weydii waxaan ka hadlo. Qaybta hoose ee commentigana markaa aragtidaada nagula wadaag. Maxkamadda gobolka waxaa taalo warqad. Warqadaas waxay ka timid dalka Sacuudiga. Dhaxal ayaa lagu kala qaadan doonaa, Siid Calina xabsiga ayaa laga sii deyn doonaa. Waad isweydiinaysaa marka, waa kuma cidda dhaxalka qaadanayso? Sideena mar kale Siid Cali oo laba jeer dil toogasho lagu xukumay xabsiga lagu sii deyn karaa? Waa su-aasha ugu weyn aad isweydiinaysid. Intaana gudaha u gelin barnaamijkayga oo aan kuu sharaxin, waxaan rabaa inaan marka horeba hal su-aal aan ku weydiiyo. Su-aashaas isku day marka inaad adig ka jawaabtid. Dabadeed haddii aad fahmi weysidna, wadaadka ama sheikha telefoonkiisa aad haysid wac, weydii su-aashaas inuu kaaga jawaabo. Siid Cali wuxuu dilay, maxkamadda siday xukuntay, xaaskiisii. Xaaskiisa waxay dhashay ilmo kale oo ay u dhashay nin kale, ilaa iyo lix caruur ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Ma isweydiisay marka, marwada dhimatay dhaxalkeeda yaa iska leh? Isweydii su-aashaas oo keliya. Ma waxaa iskale aabbaha Luul dhalay mise waxaa iskale caruurta hooyada ee dhashay? Isweydii hal mar. Haddii aad fahmi weysid, weydii sheekha kugu dhow. Hooyada dhimatay ee la dilay dhaxalkeeda yaa iska leh, aabbaha mise owlaadda ee ka dhimatay? Dabcan waxaa iska leh owlaadda ee hooyadu ka dhimatay. Owlaaddaas marka yaa mas-uulka ah? Inaan waxyar fahanti isku daya sheekadeeda. Owlaaddaas yaa mas-uul ka ah, aabbaha Luul dhalay mise waxaa mas-uul ka ah aabbaha dhalay marxuumkii kale ee geeriyooday, Ilaah u naxariistay isaga qudhiisa? Isweydii mar kale. Dhaxalka hooyada waxaa iskale ilmaha ee iyadu ka dhimatay. Ilmahaasna waxaa mas-uul ka ah aabbihii ilmahan aabbihiis kale oo nool. Hooyada aabbaheed meel noo dhig. Ilmahan mas-uuliyadooda iyo abtirsigooda iyo qabiilkoodaba waxaa mas-uul ka ah awoowahood oo dhalay aabbahood. Inaa fahantaa rajeyna. Mar kale kugu celin doonaa. Ilmahan dhaxalka hooyadood iyaga ayaa iskale qeyb ka tirsan. Yaa mas-uul ka ah marka ilmahan? Ilmahan waxaa mas-uul ka ah aabbahood, aabbihii sii dhalay oo nool. Ma ahan aabbaha hooyada dhalay ee Luul. Aabbahaas wuxuu joogaa dalka Sacuudiga. Warqadan ayaa soo baxday marka oo hadda Soomaaliya la keenay ee Sacuudiga laga keenayba. Warqadan aan ku aqrin doonaa. Dabadeed waxaan rajeynaa muuqaalka inaad la wadaagtay saaxiibadaada. Tanina waxay muujinaysaa maalmo inuu sii noolaada iska daayay in xabsigaba laga sii deyn doono dilaagii labada maxkamad bay ku xukumeen dilka toogashada. Warqadan waa warqadii ugu horeysay oo aan si official aan ugu helo xogihii iyo aruursigii iyo dabagalkii sheekadan. Waayahan dababaa iskaga hayba. Warqadan Sacuudiga laga soo qaaday, Soomaaliya la keenay, maxkamadda gobolka ayaa hadda taalaa. Warqadan waxay soo baxday marka hore 19-kii May 2024-kii. Kor waxaa ku qoran Qunsuliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Ingiliisha, iyadoo Soomaali, iyadoo Carabi ah. Waxaa ku qoran lambarkeeda, hoose uu sii degi doonaa. Waxaa ku qoran ujeedo caadooyinka ku saabsan iyo diyo qaadasho. Waxaa rajeynaa inaad fahantaan warqadda. Inta badan qofkii akhrisan kara wuu akhrisan karaa, qofka Soomaaliga aqoonin waanu aqrin doonaa, qofka indhihiisa anoo kale iska yaryihiin oo aad aan waxba u arki karin waa u aqrin doonaa. Waxaa ku qoran ujeedo caddeyn ku saabsan diyo qaadasho. Waa kusii sharxi doonaa marka. Qunsuliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa hor mataqan waxaa ku qoran: waxaa horteeda yimaaday muwaadin magaciisu uu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame, waa aabbaha dhalay ilmaha aabbahood.
Sawirka qaybta hoose kasii arki kartaa. Waxaa ku qoran Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino Wehliye Caraale, ku dhashay Hiiraan sanadka markuu ahaa 1963-dii, haysto warqadda aqoonsiga lam 191775, deegaankiisu uu yahay xaafadda K14, degmada Umusalama, magaalada Jida. Sawirka hoos ka muuqdo wuxuu codsaday in la qoro caddeyn diya qaadasho ah sida hoos ku cad. Okay. Aniga oo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Ilaahay u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Kaaho Cusmaan Cagi, dhashay 21-dii bishii lixaad 1988-dii. Haddaba waa aabbaha dhalay caruurta qofkan hadda laga hadlayo, ku dhashay magaalada Muqdisho, kaas oo ifka ugu tagay lix caruur ah. Warqadda hoos waxaa ugu qoran ilmaha tiradooda iyo magacyadooda, inta dumar amaba inta gabar iyo wiil ay kala yihiin. Dabcan taas waqti kuma bixin doono. Hoosaan kuusii aqrin doonaa. Caruurta ee aan awoowaha u ahay hooyadood oo lagu magacaaba Luul Cabdicasiis Maxamed, Ilaah u naxariisto, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd bishii labaad 2-deedii 2024, kuna geeriyootay dab qabsaday hooyga, taas oo dacwadeeda loo haysto eedeysana Siid Cali Macalin Daa-uud. Sheekadan waxaa rabaa inaan xerkaa fahansiiyo. Dab ka kacay guriga ayaa lagu dhahay, laguma dhihin dil amaba inuu ninkaas dilay, waa sidii maxkamadda xukuntay. Laakiin warqadda waxaa ku xusan dab ka kacay guriga, lama cadeynin ujeedka iyo dabka iyo qaabka u kacay. Intaasba waa laga sii gudbay. Waxaa loo heystaa Sayid Cali Macalin Daa-uud, dacwadaas oo hadda hortaalo maxkamadda sare. Sidaa awgeed, aniga oo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna awoowaha caruurta aabbaha dhalay uu geeriyooday, aniga oo maqaamkii mataqaanaa ujeedada maqaamka isiinayo, anigoo mataqaanaa isiinaysa awoodda inaan dalban kara awoodda qeyb ka tirsan ilmahayga inaan qaadan kara diyadooda. Inta dambe waa intaas. Wixii wuxuu leeyahay ka yimaado oo dooda aniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadan doono. Hoostan marka waxaa kusii qoran shakhsiyaadka warqadda saxiixay waa adeeradii maxkamadda gobolka Banaadir joogay, dalbanaya in wiilkooda aan la toogan karin, cadaaladnay u baahan yihiin. Waxay kala ahaayeen Maxamed Faarax Rooble, Ducaale Cilmi Hilowle, Maxamed Yuusuf Xasan Axmed. Waa raggii Sid Cali adeeradii iyo awoowaha caruurta ayaa kulmay. Waxaa u dhexeysa marka qunsuliyadda guud ee Jidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku leedahay ayaa u dhexeysa oo dhexdhexaadka heshiiskan. Iyada ayaa mataqaanaa u kala qaaday, iyada ayaa saxiixa iyo warqadaha iyo wax dhan oo kala qaaday, ka dabadeedna halkaa lagu kala saxiixay. Qunsuliyadda guud ee Jidda warqadana waxaa ku siixan qunsulka guud ee Jidda oo lagu magacaabo Axmed Macruuf. Marka si kale loo dhiga, xataa isaga qudhiis la sheegay ehel ahaan inuu xigaba Sid Cali. Waxaan rajeynaya inaa fahantay intaas. Waxaa laga yaabaa inaan warka kugu badiyey. Muhiimadda marka maxay noqonaysaa? Sid Cali waa la sii deyn doonaa, qoyskaas waxay qaadan doonaan qayb ka tirsan diyo. Aabbaha awoowaha u ah caruurta ayaa mas-uul ka ah, ilmahana waxay xaq u leeyihiin diyada hooyadood inay qaataan, maadaama ilmuhu aysan qaangaarin. Iyaga ayaa mas-uul laga yahay, waxaana mas-uul ka ah aabbaha aabbahood sii dhalay oo nool. Sawirkan kuu muuqanaya waa aabbaha ilmahan aabbihii sii dhalay oo diiniyan xaq u leh inuu ilmihiisa mas-uuliyad isagu uu haysto, magac ahaan, qabiil ahaan. Muhiim aha inuu aabbaha hooyada dhalay ilmaha haya gacanta ku haya ama uu korinayo, dhaqaalahooda bixinayo, laakiin dhaxal ahaan ilmahan waxay xaq u leeyihiin dhaxalka hooyadood. Ilmahaasna waxaa mas-uuliyadooda iskale magaca iyo abtirsiga iyo qabiilka intaba aabbaha aabbaha dhale oo nool. Warqadan waxay soo gaartay 19-kii May oo la saxiixay Jidda, isla 20-kii bishii. 21-kii bishiina waxaa la horgeeyey maxkamadda wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hadda jooga Jiddo, oo weliba wasiiro marka si loo eego halka qabiil ee qaanada kula jira Sida Cali oo hadda jooga Sacuudiga ayaa ololahan aada u wado. Dhaqaale fara badan ayaa lagu bixinayaa. Waxaa la rajeynayaa in xaal mastuur diyo lagu kala qaadan doona halkaa. Waxaan rajeynaya markasta kiiskan inuu cadaalad ku dhamaada. Muuqaalkan waa midka ugu muhiimsan Oo aad gaarsiin lahayd qof kasta oo ka mid a saaxiibadaada. Marka ugu horeysa muuqaalkeena qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.